Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Kons Official, mar kale muuqaalka la soo dhawaada, cusubta soo dhawow, kamid noqo kumanaan qof ee nagu xiran. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar, maxaa like waxay saacidaysaa muuqaalka uu gaaro Soomaaliweyn oo dhan. Waayahay, muuqaalkeena maanta waa mid culus, saa darteed koob shaaha soo shubo si aad si degan ugu daawatid. Waa ujeedin aniga baasheeda ka wataa mango, wax kale maba caawbo. Marka cabitaan aan ka hadleyno, markii laga soo tago Coke, tan labaad ee aan cabo waa baashan macmacaanka. Marka laga hadlayo tana cabaa, laakiin markii oo soodhada waxyaabahaas laga hadlayo waxaan cabaa isheeg Coca Cola. Anyway, waa mar kale muuqaalkan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin hadda taagan oo u baahan in laga hadlo. Haddaba arrintaasi waa arrin soo laalaabatay, soo laalaabatay, inta badanna lagama hadlo. Sideedana waxa ka xun malaha dunida haddii halkaasi uu yaalo ama ay taalo qodax dadka mudeyso oo qof walbo meesha maray ay mudeyso, laga leexinin qodaxda meesha laga qaadayn. Haddii qof oo dhaho qodaxdaas ha laga qaado, haddii la waayo ka waran qof saas dhaho, waa dhib. Haddaba hadalkaas waxaan u leeyahay, maalin waxaa maqalnaa gabar baa muuqaal laga duuba anshax xumo ah, shibaa laga leeyahay, waa la cambaareyna, waxaa laleeyahay wiilkaasaa ka duubay, wiilasha saxaan male ayaa la leeyahay. Laakiin ma jiraa qof isweydiiyey oo dheh, warkaaleya, arrintaas soo laalaabatay yaa ka dambeeyo? Ma dad baa mashruuc ku qaato? Because wax aanan faa'iido ku jirin qof sameynaya ma leh. Bisadda xayawaan ma taha? Soo xayawaan maha bisadda? Markii ay dan kaa leedahay way kugu xoqanaysaa, ayada oo aan dan kaa lahayn kuguma soo leexanayso oo kuma oranayso kelmadda ay isticmaasho ah nyaw kuma oranayso. Haddaba marka arrintan arrin baa ku jirto dadka ma ogo. Haddaa rabta inaa ogaatid, muuqaalkan si degan u daawo, dhammaystane. Waaya guys, saa ogtihiin, gabdho gaaraya boqolaal qof ayaa waxaa laga duubay muuqaalo anshax xumo ah, qaarkood oo balan lala galay kadibna lasoo faafiyey, qaarkood oo Facebookooda la jabsaday, qaarkood oo khiyaano kala duwan lagu sameeyey, qaarkood oo nimo inta shukaansadeen kadibna ay ka duubeen. Adigu ay kala duwan yihiin. Haddaba maxaa sababo? Haddaba gabdhaha saas lagu sameeyey waxaa kamid ah Cayuuni, Xibaaq Gubaad, waxaa u dambeysay Tusmo. Inta kalaa ka badan oo anaga aan garanayn oo caan ahayn. Inta badan kuwa caanka le aragnaa, gabar caan le aragnaa, balse waxaa ka badan kuwa aan caanka ahayn. Haddaba maxaa sababa? Waa tan arrinta sababto. Waxaa sababa arrintan, waxaa jiraan Soomaali la dhahayo Somali community sexy. Sexy markaan dhaho waa fahmi kartiin waxaan ka wado. Waxaa jiraan website soo saaro waxyaabaha galmada ah. Waxaa laga leeyahay dalka Mareykanka. Galmada ay cadaanka ay sameeyaan ayaa lasoo dhigaa. Haddaba websitekaas wuxuu xiriir la leeyahay dhammaanba dunida, sida Afrika dada u joogaan, Yurub dada u joogaan, wadan walbo baa dad u joogaan. Websitekaas marka dadka u joogaan wadan walba waxaa laga rabaa muuqaalo. Muuqaaladaasi ayaa waxaa ku saabsan yihiin keliya dadka u shaqeynaya. Tusaale, ani Soomaali ah, websitekaas ayaa iska diiwaangelinaa. Waxaa lileeyahay Soomaaliya noo qaabilsan tahay, halkii muuqaal oo gabar qaaban aa noo keento amba wiili gabar isu galmoona haddii aa noo keentid, waxaan ku siinaynaa $100,000.
Laa ilaaha.
Ka warama $100,000 qof Soomaali loo ballan qaado oo haddana shiid aa ogtihiin ku jira oo Xamar joogo oo ama gobolada iska joogo oo $100,000 loo ballan qaado? Ka war, qofkaas muxuu sameynaa? Qofkaas muxuu sameynaa? Waxa uu sameynaa wixii laga rabay ama websiteka uu amray oo ah in uu dadaalo, muuqaal gabar uu raadiyo. Haddaba marka qofkaasi wuu dadaalaa, wuxuu raadinaa gabar qaawan, waddo kasta uu mari karo wuu maraa, hakarnimo u baranaa. Sidoo kale wuxuu u baranaa, ma garanaysaa, sidii uu gabadhaas muuqaalkeeda u heli lahaa. Amba wuxuu sameynaa gabadhii shukaansanaa, wuu shukaansanaa gabadhii, hasaabo la sameynaa. Kadib wuxuu leeyahay, abaa hee caawi dee aa iskala tuurnano hay ase weji mala haddii amba isaga uu iska jaraa qaybtiisa, qaybta gabadhoo diraa. Wuxuu leeyahay, abaa hee aas caawa fahan, lacag yaroo siinaa, hotel oo geysanaa, lacag uu ka dhiibaa, cuntadeeda uu ka dhiibaa, dooro dooro siinaa, muuqaalkii oo duuba, website-ka idiin sheegayay ayuu u dirayaa. Website-kaas durbadiiba waxaa lasoo dhigayaa website-kaas wiilkii soo duuba muuqaalkani lacag ayaa la siinaa, 100,000 ee aan idiin sheegay ayaa la siinaa. Haddaba marka dadka waxay dhahayaan keliya gabar baa la gaaday, gabaraha muuqaal laga duubay. War miyaadan ogeyn waxaani qarsoon? Qof miyaa jira wax aan faa'iido ugu jirin sameynayo? Maanta aniga gabar miga suurto inaan muuqaal ka duubo? Miga suurtoodo? Ani maa ka duubo? Dadka kaleeta ma ka duubaan? Dadkan waa dad kooban oo community ah, shaqaysto. Halkii muuqaal oo la gudbiyo bis waay. Waa ogeedeen Fahima, waa ogeedeen muuqaalkeeda halkaasaa la geeyey. Marka qof walbo intuu kaa xikmad badan yahay ayaa xikmad laga faa'iidaa. Laga yaabaa qaarkiin inay dhahdiin qofka ma dhegaysanayno, wuxuu ku hadlaya ma dhegaysan karno, balse Waa xaqiiqada keliya ay arrintan ku saabsan. Ama rumayso ama ha rumaysan, adiga waa aqligaa isticmaal. Qof Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof weyn. Isweydii, maalin walba gabadha muuqaal laga duub, maxaa sababay arrintan? Ma jiri jirta 2010-kii, 12-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii? Ma jiri jirin. Waa may 2012-kii iyo 11-kii iyo 10-kii oo xilliga ugu darneed oo social media ninbaas wax lahaa isticmaali jiray, ma aqaanaa garanaysiin. Xilligaasaa u darneed. Maxaa loo sameeye waaye? Arrintan ayaa sabab u ah. Haddaba communitygaas waxaa la siiyaa lacagtaas. Halkii muuqaal ay soo gudbiyaan 100,000 loo dul saaraa, ama 80,000, 50,000, 40,000, hadba waa sida muuqaalka u kala dheerdheeryahay. Gabar walba oo Soomaali muuqaal laga duwane, muuqaalkeeda meeshaasuu yaalaa, lagama waayabo. Markii ay gaadaan kadib halkaasay u gudbinayaan, ayagoo aaminsan in halkaas mar ay shiidka uga baxayaan, because waxa akoontigooda lagu shubaa $100,000 markay ugu yartaa. Waa dareemi kartiin faa'iidada ugu jirto. Marka taasaa sababay. Haddaba marka mar walba maxaa loo dhahaa gabadhaa la gaaday, ragaa nin ragaa aa gaaday? Ragga maxaa loo ceebeynaa? Dadka waxaa sameynaya rag maaha, waa kuwo qaniisiina oo dumarka la mid ah oo dumarka ku dareen ah, because nin rag ah oo boqolow ah kama suurtoodo in gabar Soomaaliyeed sharafteeda oo gaala uu ka gato, kama suurtoodo, no. Marka rag yaa la ceebeen. Waxaa sameynayo waa kuwa qalbiga dumarka ah oo korka leh rag ka ah. Sideedana dumarka waxaa la xifaaltami karo qaniis leh oo ayaga lamid ah. Marka dareenka ka hadalno, dumarka waxa ay dareemaan ayuu dareemaa. Marka mid khaniis ah oo 50 iska ah, sida dumarka lamid ah, unbaa dumarka ceebey karo, ragga isdhaqa unbaa ceebey karo. Marka iska ilaaliya gabdho waxyaabahan shukaansiga loo yaqaano ee laidinku gaadaya maalin. Jecel ma jiro. Midda kale, waxaa ka yaaba gabdhihiina miyaadan aqli iyo wax idin qabta lahayn? Yaa maalin walba gabadha laga duwaa muuqaal, waa aragtiin, ma example ku qaadatiin? War bisada xayawaan ma taha. Bisada markii ay yihiin bisado badan ee saan ay u socdaan, haddii tan ugu horeysa god ay ku dhacdo, kuwan kale way ka leexanayaan. Balse gabdhihiina waxaa moodiima godkii in dahab laydinkugu sheega. Gabadha muuqaal laga duubay, example kuma qaadanaysiin, tusaale kuma qaadanaysiin. Hooshii way sii socotaa, mid kale laga sii duubaa today, tomorrow mid kale, maalinta kale mid kale. Waxaa moodaa gabdhihii in la sixray. Anigu waa fahmi, waa ma laydin sixray, ma laydin sixray. Adduun waxaa arki jirnay example wax loo yaqaano, wax lagu qaato, oo markii hal qof uu ku dhaco, qof kaleeto uu ka digtoonaanayo. Cayuuniyaa la gaaday, Hibo Gobaada la gaaday, Fahiimaa la gaaday, fanaaniin badan lagu sameeyey. Maantana Farxii Tusmaa lagu sameeyey. Wax isbedelana ma jiraan, wax isbedele ma jiraan. Marka aqliga iyo xikmadiina ha shaqeyso. Gabadha aqli waa leedihiin. Dad baa maangaab idinku tilmaamaya, balse aqli waa leedihiin. Laakiin aniga wax idinka qaldanaa fahmi lahaa. Aqligiina ha shaqeeyo, please and please, ka digtoonaada. Jecel ma jiro. Raggan jaceylka idin soo maraya waa rag lacag u jeeda, websitekaas ka iibsanaya muuqaalkiina, $100,000 laga siinaya. Weji kaama lahan, weji kaama. Nin $100,000 loo sheegay oo sharaftaada inuu bistooladee rabo ayaa shukaansi xabiibi macaankeyga ayaa istaad soo saaranaya, tomorrowna ceebtaada faafina. What is that? Marka qoladan community ah warbixin buuxda kasoo diyaari doonaa. Warbixintan waa hordhac, part one waaye. Part two ayaan kasoo diyaari doonaa qoladan community-ga ah, insha Allah.